Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo ugu jawaabay arrin si weyn loogu dhaleeceeyay dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo la xiriirta dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish ee ka socda bari. Puntland ayaa si cad u beenisay in dowladda federaalk Soomaaliya ay carqalad gelisay baasaboorka askarta ku dhaawacmay dagaalka, kadib markii arrintaas si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ee internetka. Mid ka mid ah xubnaha guddiga taakulada ciidamada Puntland oo lagu magacaabo Axmed Hure ayaa shaaca ka qaaday inaanay jirin dhibaato ay kala kulmay dowladda dhexe, taasoo ku saabsan adeega baasaboorka ee askarta ku dhaawacmay dagaalka Daacish. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in aada loogu fiirsado wararka noocan oo kale ah iyo been abuurka lagu faafinayo baraha bulshada, kuwaasoo laga leeyahay dana gaar ah. Dhanka kalena, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo arrintan ka hadasha ayaa sheegtay in muddo hal maalin ah lagu soo saaro baasaboorka askarta dhaawacyada ah ee u baahan daryeelka caafimaadka ee dibadda ah, si loogula tacaalo xaaladooda caafimaad.